Salaam saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan oo wacan. Waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo barako. Jimco wacan dhammaantiin. Suuqa waa update-ka suuqa cryptocurrency. Suuqa soo jeedno aad ayuu usoo daatay saacadii u dambeysay. C cash oo -5 ah, CC oo -9 ah, virtual oo -5 ah, Dash oo -6 ah ayaan u jeednaa. Coinan top 100 waxaad moodaa xoogaa in minus ay ku jiraan, Ultimate Air oo iyagu plus u jira mooye. So maxaa soo kordhay 24-ka saacadood lasoo dhaafay? Suuqa haddaan fiirino, suuqyada Maraykanka hadda 94% oo wuxuu arkay suurtagalnimada in Fedku 25 pip uu jari doono dulsaarka toddobaadka soo socda. Arrintaasina waa bullish. Sidoo kale US Treasuryga ayaa dib u iibsaday 12.5 bilyan oo ka mid ah deynteeda tan iyo markii buybackkii ugu weynaa taariikhda ay sameeyeen. Sidoo kale BlackRock iyagu waxay iibsadeen Bitcoin ku kacaya laba iyo afartan dhibic afartan iyo labaatan 24 milyan oo dollar. 250 milyan oo USDC ayaa maanta la daabacay oo la mint gareeyey. ETF-yada Ethereum iyo XRP spot ETF waxay arkeen net inflow, halka BTC Sol ay arkeen outflow. BTC 14.9 milyan ayuu arkay, Solna sidaas laag. Sidoo kale Ethereum 140 milyan, Sol 32 milyan, XRP na 50 milyan ayuu arkay. Tether ayaa iibsaday 26 tan oo dahab ah quarter three 2025, taasoo ka badan inta ay iibsadeen inta badan bangiyada dhexe. Hadda waxay wadartaa ahaan haystaan 116 tan oo dahaba. Haddii Ethereum uu ka kobco ama uu ka gudbo 3500, in ka badan 3 bilyan oo Ethereum short ah ayaa la liquid gareyn doonaa. Sidoo kale American Bitcoin oo lala xiriiriyo Trump ayaa ku daray maxay tore Bitcoin kale treasurygooda, taasoo gaarsiisay wadar ahaan 4367 BTC inay haystaan. Iibsashada Bitcoin Strategy ayaa si weyn u hoos dhacday sanadkan 2025, sida uu sheegay CryptoQuant, taasoo muujinaysa inay u muuqdaan inay isu diyaarinayaan bear market. Sidoo kale Tron ayaa helay inflow stablecoin ugu weyn 24-kii saaca lasoo ugu dambeeyey, iyadoo lagu daray 931.7 milyan, sida uu ku cad Artemis. Maanta waxaa soo baxay internal job claimkii. Strategy waxay 1 bilyan u Bitcoin u wareejisay Fidelity. Malaysia ayaa howlgal iskaasha cirka iyo dhulka u dirtay si ay u xiraan 14,000 oo rig oo Bitcoin oo si sharci darro ah u shaqaynayay, kuwaas oo lala xiriirinaya 1.1 bilyan oo koronto ee la xaday ama la tuugeystay. Aster iyaduna waxay soo bandhigtay maanta roadmapkeeda 2026. Aster waxay soo launch gareynaysaa chain layer one ah, staking oo u dhow imanaya, goor dhow imanaya. Aster ecosystemkeedu wuxuu galayaa marxalad cusub iyo horumarin ballaaran. Internal job claimka maanta soo baxay wuxuu kusoo baxay 219,000, wuxuu kusoo baxay 191,000, waxaana filashadu ahay 219,000 oo aad uga hooseeyey. Dood weyn ayaa beri dhici doonta oo CZ iyo Peter Schiff Bitcoin iyo gold ayay ka hadli doonaan doodoodu. Sidoo kale inflationka ayaa hoos aad u hooseeya, 2.48 ayuu gaadhay, waana mid aad u bullish ah oo crypto fiican marka sicir bararku uu hoos u dhacayo. Fedku wuxuu rajeynaya inuu rate cut sameeyo. Xogahayaha Treasuryga Bessent wuxuu sheegay in 2026 ay noqon doonto sanad aad u weyn una fiican dhaqaalaha Maraykanka. Bangiga dowladda Shiinaha ayaa la sheegay inuu iibsanayaan dollarka Maraykanka. Sababtaasi waa waxyaalo badan oo u iibsadaan dowladuhu ayaa jira. In Shiinuhuna wuxuu ka mid yahay dowladaha inta badan iibsadaa dollarka. Yuwaanka Shiinaha ayay ku kobciyaan. Sidoo kale marxaladda suuqa ayay dheelitir ka dhigaan, liquidityga caalamka ayay sustainable ka dhigaan. Sidoo kale waxay u diyaar garoobaan inta badan haddii ay dhibaato timaado inay ka jawaabaan. Michael Burry, maalgashadii caanka ah ee The Big Short, ayaa markaa sheegay in suuqyadu ay soo waajahayaan hoos u dhac weyn, market crash. Arrintaasna cabsi cabsi ayuu daaray. CEO-ga Coinbase Brian Armstrong ayaa sheegay in tokenizmku inay ay dib u abuuri doonaan reinvent nidaam maaliyadeed oo cusub. Telegramkeena kusoo biir, X-kana soo follow garee si aad newsyadeena maxay tole mar walba aad u hesho. Marketka haddaan xaaladiisa fiirino, aad ayuu usoo daatay saacadihii lasoo dhaafay. Xoogaa BTC 91,912 bay joogtaa, Ethereum 3118, Sol waxay tihi 139. Xoogaa marketka waa lasoo celiyey, 1.3.12 trilyan buu hadda marayaa, 143 bilyan buu ahaa volumku. Maanta aad buu u yaraa. 58% dominance BTC ayay ku jirtaa. Xagga liquidationka haddaan fiirno, 24 saacad lasoo dhaafay waxaa la liquid gareeyey 352.99 milyan. Long waxaa 183, shortna waxaa 169. One hour ku dambeeyey 94 milyan ayaa la liquid gareeyey. Long waxaa 87, shortna waxaa 7 milyan. So suuqu waxoogaa wuxuu u dhexeeyay up and down, marmarka qaarkood xaaladuhu way isbedbedelayaan. So waan fiirin doonaa waxyaalaha soo kordha. Intaan ku kulmayno newska newsada xiga, waxaad leeyahay salaam saaxiibayaal.